Salaamu calaykum. Halow, Kabtan Saleebaan idheh. Nabadey COVID-19. Raalli ahaada, waan soo dahay maanta. Maxaan samayn karaa? Gabadh walaasheeya ayaa i soo wacday anigoo guriga ka soo baxaya. Waxay igu tidhi, "Kabtan Saleebaanow, ninkaygu mar kasta wuu baxayaa, qof buu la kulmayaa, cabbaar baa la waayayaa. Cuntaan u diyaariyaa, cabbaar baa la waayayaa intaanu cuntada cunin. Ilmihii yaraa ayaa u imanaya isagoo ordaya, mar kale ayaa la waayayaa. Maxaan samayn karaa?" Ha walaashay waxaan ku idhi, "Ninkaagu waa nin caqli badan. Awalba waan ogaa seedigay inuu yahay fariid. Taladeedu waxay tahay dabagal ku samee, walaal. Waan hubaa mar kasta oo la waayo inuu samaynayo waxaad u muhiima. Wuu faraxashaa, wuu og yahay in si uu uga fogeeyo coronavirus qoyskiisa, maydhista gacmaha isagoo isticmaalaya saabuun iyo biyo ay tahay waajib intaan waxba taaban iyo marka uu wax taabto kadib. Farxa la'aani cudurdaar ma leh, sababtoo ah saabuun iyo xitaa biyo yar oo lagu maydho gacmaha ayaa si la yaab leh u shaqaynaya. Haddaba aan sidiisoo kale waa seedigaye gacmahayga aan soo maydho ka hor intaana taaban telefoonkayga si aan u akhriyo farriimo dheeri ah oo soo dhacay." Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: Halow rajo, bye bye COVID-19.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.